Walaalahayga qaaliga ah, inaan hadla ayaan rabaa. Fiidiyogan yoo ku dhaafin, gebagabadiisa dhegayso. Wax aad ku faraxdo ayaad maqli doontaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maantu waa Axad, taariikhduna waa 2 bisha labaad 2025-ka. Masaajidkii ayaan galaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Nala soo gala. Masaajidkii waa kaasa ujeedaan axibatii fillaah, mixraabkii waa kaasa, hawshii daboolka way noo dhammaatay falilaahi alxamd. Safiistadii iyo mutuneelkii ayaa inoo dhiman, masjidka naashnaashkiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah. Waad ujeedaan masaajidkii gudihiisa ayaan ku jiraa. Waa videogii ugu horeeyey aan soo duubo aniga oo masaajidkii oo la daboolay gudihiisa ku jiro. Falilaahi alxamd. Waad ujeedaan gadaashayda waa mimbarkii iyo mixraabkii iyo meeshii kutubada la gelinayay. Axibatii fillaah, maanta waa taariikhda waa 2 bisha labaad 2025-ka, waana maalinimo Axad ah. Waxaad arkaysaan maanta oo laba ah shaqo ma socoto. Waxaa inoo dhiman waa safiitadii, mutuneelkii iyo waxaa kaloo inoo harsan rinjiyeyntii iyo mikrofanadii. Qiimahana waa soo sheegnay walaalayaal, waxaan sheegnay inay ku kacayso ilaa iyo $2,420. Waxaan ku qiyaasnay waa 25 qofood min $100 dardar Ilaahay usoo baxsada waa dhahnay. Haddii la waayana waxaan dhahnay 50 qofood oo min $50 dar Ilaahay usoo baxsada. Walaalkaaga u bixi, waalidkaaga u bixi, nafsadaada ka bixi ayay taagan tahay. Masaajidka meesha u dambeysay ayay maraysaa. Xilligan maaha xilligii laga aamusayay masaajidka walaalayaal. Meeshanaad soo gaarsiiseen, alwaaxyadii iyo wixii dhan dhulka ayay daadsan yihiin. In la xaaqo, la nadiifiyo, mutneen la saaro, lagu tukado, takbiirta u horeysa iyo faatixada u horeysa qaata, noo soo dedejiya.